Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay iska hor imaad dhex maray Soomaalida iyo weliba qowmiyadda Oromada ee ku nool dalka Itoobiya. Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, iyo Maxamed Maxile Boqore, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, oo ku hadlay barxadda hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waa ogsoontiin baan filayaa inay dad badan oo magaca Soomaaliyeed sheegta guud ahaanba meel kastaa ka soo jeedaan ay ku dhinteen muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa deegaanka dowladda Itoobiya, meesha la yidhaha Awadaay iyo agagaarkeyga. Runtii dad fara badan baa halkaa ku dhintay oo ay laayeen dad Etoobiyaan ah oo degan halkaasi, ka mida qowmiyadaha Itoobiya qayb ka midii ay laayeen. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dadka, Allaha u naxariisto. Waxay ka soo kala jeedaan deegaanada Soomaalidu ku kala nooshahay sidaan kuu sheegay. Allaha u naxariisto dadka. Ugu yaraan ilaa 28 baa la keenay Jigjiga sidii lay sheegay xalay. Intii kale meelay kala joogaan in lasoo qaadaa laga yaabaa in halkaa lagu aaso. Dadkaa la laayay ehelkoogii in badan baa halkan joogta, Hargeysa joogta, Boorama joogta, Gabiley joogta, dalkeenna siduu u dhan yahay kala joogta. Waxaan farayaa dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka Oromada ah ama Itoobiyaanka halkan jooga aanay wax dhibaata u geysan. Waa ogsoontihiin xalayto in laba lagu dilay muxuu ahaa kantaroolka Caabudla, nina lagu dhaawacay. Meydkoogu wuxuu yaallaa tallaajadda muxuu ahaa Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa. Sidaa daraaddeed
Wasaaradda arrimaha dibadda ahaan safaaradayda Itoobiya waxay joogtaa iminka Herar area ay joogtaa, ilaa Jigjigay imaanayaan. Waxaa la baarayaa kiiskaasi siduu u dhacay. Dadkaa dhintay Allaha u naxariisto. Soomaali oo dhan baa, magaca Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira, meeshuu dooni ha jooge. Markaa waxaa waajiba uun kiiskana waan baaraynaa inta go'aan rasmiga laga gaadhayo. Itoobiyana waan ka wada xidhiidhnay. Inta go'aan rasmi aan gaadhayno in nabadgelyada dhinaceenna la ilaaliyo oon dadka wax loo dhimin. Qowmiyad baa Itoobiya dee wax laysay baa laleeyahay. Markaa baaritaan baa weli lagu jiraayo, safaaraddii halkaa noo joogtayna baaritaanka ay hawsha qayb ka tahay. Dowladda kililka shanaadna baaritaankii bay hawsha way hayaan, gacantay ku haya ku wadaan.
Maxamed Maxile Boqore, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyo Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha guduhu, waxay bulshada ugu baaqeen in ammaanka la ilaaliyo labada dal.
Waxaan leeyahay dadkaa waxba yaan loo geysanin, ha la ilaaliyo. Waxaan farayaa dhammaanba ciidamada qaranka inay sugaan nabadgelyada dadka ah, ilaaliyaan. Dadweynuhuna baa dhinta kuwaas soo noqon maayo inaana wax dhibaata halkan ka geysan baan farayaa. Waxaan muxuu ahaa u soo jeedinayaa dadka dhibaatadaa geysanaya inay iska jiraan. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad muxuu ahaa Ilaahay meel ku wada abuuray, waa dad xad yari u dhexeeyo, inay ilaaliyaan oo ay dhowraan isdhexgalka iyo wada noolaanshaha ummadahan Ilaahay halkan ku abuuray geeska Afrika.
Marka hala dadkana ha laisdejiyo, wax dhibaato oo dhulkeenna ka sameeyana ayaan la arkin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.